Si aan laguu khiyaamin, waa inaad si fiican u ogaataa in tani ay tahay dagaal weerar ah, ma aha mid difaac ah. Waxaa bilaabay Maraykan iyo Israa'iil, ayagoo u adeegaya danaha hogaamiye lagu eedeeyo dambiyo dagaal, kaas oo ku nool dagaallo si uu kursiga ugu sii nagaado. Tani ma aha dagaal lama filaan ah, balse waa mid la diyaarinayay lana qorsheynayay tobannaan sano. Waxaa la sugayay oo keliya waqtiga ku habboon, wuxuuna yimid xilli ay saameyn xooggan ku yeesheen go'aanada Maraykanka kooxaha taageera aragtida Sahyuuniyadda. Tani waa dagaal ku salaysan aragti diimeed iyo caqiideed, loona arko in lagu fulinayo himilooyin iyo riyooyin ku xiran faham gaar ah oo Towreed ah, kuwaas oo la xiriira fikradda ah Israa'iilta weyn, Israa'iisha weyn, laga bilaabo webiga Niil ilaa webiga Furaat. Tani waa dagaal la doortay, ma aha mid lagu khasbanaaday. Maraykanka iyo Israa'iil waxay doorteen inay beegsadaan Iiraan, inkastoo la sheegay inay oggolaatay oo ballan qaaday inaysan samayn doonin hub nukliyeer ah, isla markaana ay wareejisay kaydkeedii uranium-ka la kobciyey. Tani waa dagaal lagu dhisay been abuur cad oo Maraykanka iyo Israa'iil ka yimid. Ha ahaato arrinta ku saabsan awoodda nukliyeerka Iiraan ama taageerada mucaaradka gudaha Iiraan. Ujeeddada dagaalkan waa in xoog lagu beddelo nidaamka Iiraan iyadoo loo marayo duqeymo milatari iyo kicin gudaha ah si loo abuuro fowdo iyo afgambi. Arrintaasna waxay ka hor imaanaysaa hadalkii Trump ee ahaa in wakhtigii lagu beddeli jiray nidaamyada dowladeed xoog uu dhammaaday. Iiraan keligeed ma aha bartilmaameedka, balse dagaalkan wuxuu saameynayaa dhammaan dalalka iyo shucuubta gobolka. Waxa uu doonayaa maamulka Israa'iil in fariin cad uu u diro shucuubta gobolka: qofkii aan Israa'iil iyo Maraykanka caabudaynin oo hadalkooda aan yeelaynin wuxuu ku qasbanaan doonaa cabsi iyo in xoog lagu maquuniyo. Cawaaqibta iyo natiijada dagaalkan waxay qaabeyn doontaa mustaqbalka gobolka tobannaan sano oo soo socda. Haddii Sahyuuniyiinta guulaystaan, dad badan ayaa hoos imaan doona saameyntooda. Haddii ay guuldareystaan, waxay noqon kartaa meel muhiim ah oo lagu wiiqo laguna jebiyo awooddooda. Tani ma aha dagaal caadi ah, waa dagaal taariikhda beddeli kara. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabbaas Caraqji, ayaa yidhi: "Annagu dagaalkan uma aragno dagaal goboleed, balse waa dagaal noo dhexeeya annaga iyo Maraykanka oo leh saameyn ku fidi doonta guud ahaan gobolka. Askarta Maraykanka haddii ay u hoydaan huteelo, ma naga hor istaagi doonto inaan beegsano huteeladaas." Wuxuu intaas ku daray in mas'uuliyiinta Kuwait ay xaqiijiyeen in saldhigyadooda aan loo adeegsanaynin weeraro ka dhan ah Iiraan, isagoo markaas soo bandhigay su'aasha ah: marka maxay samaynayeen saddexdan diyaarad ee nooca dagaalka ah ee maanta ku sugnaa dhulka Kuwait? Xitaa haddii sheegashada ah in difaaca Kuwait uu soo riday saddexda diyaaradood ee dagaal oo Maraykanka ah ay run tahay, waa in dowladda Kuwait ay caddayso waxa ay diyaaradahaas dagaal ee Maraykanka ah ka samaynayeen halkaas. Maraykanku wuu ku fashilmi doonaa dagaalkan. Dagaalkan laguma cabbiro in la gaaray bartilmaameedyadii la shaaciyay ama in la soo bandhigo hub casri ah, balse waxaa lagu cabbiraa awoodda niyadeed iyo guuldarrada maskaxeed. Taas ayaana hadda ku dhacaysa dalka ugu awoodda badnaa dunida. Weerarada Iiraan ayaa noqday kuwo xanuun badan, geesinimo leh oo lama filaan ah, laguna beegsaday meelo aad u xasaasi ah. Uu bilaabo inuu raadiyo wada hadal, Iiraanse waxay tidhi maya. Jawaabtaas waxaa si cad u sheegay xoghayaha Golaha Sare ee Ammaanka Qaranka Iiraan, Cali Larijani, isagoo ku eedeeyay Trump inuu gobolka ku jiiday fowdo ku dhisan rajooyin maran, isla markaana uu hadda ka walwalsan yahay kororka khasaaraha ciidamadiisa. Mid ka mid ah arrimaha ugu halista badan waa muuqaalada laga arkayo askarta Marines iyo Yankee oo cabsi ka muuqato, iyo sida Israa'iil ay u gashay xisaab cusub oo la xiriirta jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda. Tusaale ahaan, weerarkii xoogganaa ee lagu qaaday saldhigga Maraykanka ee Baxrayn, ololka cirka isku shareeray iyo argagaxa ku faafay gudaha saldhigyadaas. Sidoo kale, askarigii Maraykanka ahaa ee diyaaraddu laga soo riday kuna dhacay saxaraha Kuwait, muuqaalkaas wuxuu ku harayaa xasuusta Maraykanka. Waxaa arrinkaas loo xisaabin doonaa, lagula xisaabtami doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, xitaa haddii uu isku dayo inuu ka dhuunto mas'uuliyadda, maxaa yeelay dhacdadani waxay daaha ka qaaday nuglaanshaha awoodda duulimaadyada military iyo xaalad niyad-jab iyo hoos u dhac sumcad ah. Xitaa haddii askarigaasi si nabad leh dalkiisa ugu laabto, sawirka duuliyihii Maraykanka oo lagu dhex wado gaari.
Wuxuu dhaawac weyn u geysan doonaa sawirka awoodda Maraykanka, wuxuuna ka dhigi doonaa mid ay ku qoslaan dalalka kale ee awoodda leh sida Ruushka, Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, kuwaas oo aan weli si toos ah u arkin dabka Maraykanka. Muuqaalada diyaaradda gubanaysa iyo bartilmaameedsigii markab xambaara diyaarado, astaan u ah warshadaha milatari ee reer galbeedka, iyo suurtagalnimada in la quusiyo, waxay xasuusinayaan dadka Maraykanka ah oo ka daalay khaladaadka iyo go'aamada degdega ah ee hoggaankooda. Waxay soo noolaynayaan xasuustii Vietnam, halkaas oo awoowayaashoodii askartan lagu qafaashay kaymaha, kumanaan askari oo la dilay ama la dhaawacay, iyo sida ra'yiga guud ee Maraykanku markaas u gilgilmay. Madaxweyne Nixon wuxuu la kulmay culays weyn wixii dhacay. Maraykanku dagaalkaas kuma lumin tirada uu ka dilay Vietnam, balse wuxuu la kulmay sawirrada ceebta ah iyo niyad-jabka ka dhashay. Maanta, muuqaalada noocaas ah waxaa si toos ah looga daawanayaa warbaahinta. Ma jiro filim ama khiyaano Hollywood samayso oo qarin karta xaqiiqada ama ka dhigi karta askarta dagaalka ku jira halyeeyo sheekooyin ah. Halkii ay ka noqon lahaayeen astaamo guul, waxay sababi karaan cadaadis siyaasadeed oo gudaha ah, waxayna dib u furi karaan fadeexado hore sida Epstein, kuwaas oo la isku dayayay in lagu qariyo qiiqa dagaalka iyo abuurista cadow meel kasta. Xisaabta kuma jirin in Iiraan ay sii adkaysan doonto haddii Khamenei la dilay. Xisaabta kuma jirin in Iiraan ay dalalka Khaliijka weerari doonto. Sidoo kalena xisaabta kuma jirin in dalalka Yurub daaqadda uga siibanayaan Maraykanka. Dagaalka wuxuu galay maalintii afraad. Haddii 4 maalmood oo kale uu sii socdana, waxaa lala kulmi doonaa khasaaraha ugu xooggan. Waxaana hadda la la'yahay halkii laga bilaabi lahaa joojinta dagaalka iyo wadahadalka. Way adag tahay in loo sii adkaysto khasaaraha maalinlaha ah ee lala kulmayo, waxaana hadda khasaaraha uu ka gudbay heer gobol, wuxuuna gaaray heer caalami.